Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatahay, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkeena ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sameeyey booliska Soomaaliyeed sanduuq ay dadka shacabka ahi ku ridi karaan cabashadooda, islamarkaasina si ay boolisku ula socdaan waxyaabaha ay dadku ka cabanayaan inta badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa uu hortegay xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa maanta lasoo gebagabeeyey tirada codbixiyayaasha amaba dadka codka ka dhiibtay doorashooyinka Somaliland ee maalnimadii shalayto ka qabsoomay. Qodobada wararka dibadda aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah markab laga leeyahay dalka Iiraan oo hub soo siday Soomaaliya oo la qabtay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon leh warkeena. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo laga sugayey maanta inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee codbixintii ka dhacday maalinimadii shalayto Somaliland ayaa maanta si hordhaca warbaahinta ula hadlay, waxaanay ka digeen qeybaha ka mid a warbaahinta oo ay sheegeen inay warar been abuura ku faafinayaan baraha bulshada. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdifataax Xareed.
Guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo xarunta guddiga komishinka kula hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen halka ay marayaan howlihii doorashada madaxtooyada Somaliland oo maalinkii shalay ahayd ka dhacday dalka. Gudoomiyaha guddida komishinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka guddiga komishinka oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay ka dhawaajiyeen in dhammaanba sanaaduuqdii doorashada madaxtooyada Somaliland ee degmooyinkii gobolada dalka ay ku soo xaroodeen degmooyinkii markii hore ay ka baxeen, waxaana ay ka dhawaajiyeen in hadda ay bilaabeen guddida komishinku tirinta codadka doorashada ee sanaaduuqda ku jiray. Gudoomiyaha guddida komishinka iyo afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642kii gooboodba ku soo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyo ah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1642kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho. 21kiiba maanta way shaqaynayaan, subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey si aynu u aragno maxayday ama aynu uga war hayno. Waxaynu marnaa marxalado ayaynu marinaa tirada, marxaladahaas oo ah in waa masiirkii qarankaa ku jira in taxadar oo mar kasta ay marxaladahaasu marxaladba marxalad saxdo. Goobtii waa laga soo saxay, guddoomiyihii goobtu wuu soo seexay, maraaqibiintii ama wakiiladii xisbiyada u joogay way soo saxeexeen intooda badan. Hadday cabasho jirtana wuxuu saxeexayaa wakiilka xisbigii cabashadii, foomka cabashadiina wuu soo raacay, iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday, haddana waxay yimaadeen degmadii xalay, si nabadaana loo wada yimi. Si aan idiin sheegayo, tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa oo aada ogtihiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh. Marka iyada halkay nagu xigtaa ayaanu xalay kusoo wada xaraynay. Markay kusoo dhammaadeen, maadaama ay badan yihiin, shaqaaluhuna soo jeeday, shaqaalaha degmada dabadiisa ka yimi ama banaankiisa ka yimina ay dad daalan yihiin, waxaanu maxayde markaanu ka xaraynay ugu yaro talagalnay inay gaab yar soo seexdaan. Markay soo seexdaan galabta Iyadana la bilaabo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha iyo afhayeenka guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland waxay ka hadleen warar dhex wareegaya baraha bulshadu ay ku kulanto oo ku saabsan in la helay natiijada codadka degmooyinka iyo gobollada, iyo weliba in ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen saraakiil ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaana ay fariin u direen shacabka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Warkuna rasmigiisu waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishinka doorashooyinka, waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbabo waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn ka daaya fikirka opinionka ah ee la leeyahay gobolkii hebelna waxaa ku badiyey hebel ama xisbi hebel baa ku badiyey gobolkaana xisbi hebel. Waxaan soo saaray percentagekii intaasay kala marayaan. Dee waxaas waa waxayna khalkhalinaya, dan inoo maaha, danteena aynu raaca. Cid xidhan ma ogin anagu,
Maxay ciidamada ogaan kara kaas iyo baleyska iyo, laakiin anagu hadda xidhan aanu ognahay ma jirto.
ma ogin wax cid xidhan ma ogin anagu.
Ugu dambeyn, guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland waxay shaaca ka qaadeen wakhtiga rasmiga ay ku dhawaaqayaan natiijada doorashada madaxtooyada Somaliland iyo weliba murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee ku guulaystay hogaaminta talada dalka Somaliland 5ta sane ee soo socota. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu sheegnay in shalay markii ay dhammaatay codayntii, maanta waa maalintii koowaad. Waxaanu idiin sheegnay in ay qaadan doonto 5 ilaa 6 maalmood. Waxaanu idin idhi ma 16-kay noqon doontaa, 17-ka, 18-ka, intaasoo dhammi waxay noqon karaan dee maalmo suurtagal ay tahay in natiijada lagu dhawaaqo. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin habka ay u socoto oo tirintu ay u dhammaato. Haddii cabashooyin jiraanna, cabashooyinku dib bay inoo dhigayaan. Taas horena waa idinku sheegay.
Cajfat Saaxareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Wafdi ballaaran oo ka socda Midowda Yurub ayaa waxa ay maanta kulan kula qaateen magaalada Hargeysa musharaxa xisbi mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi Wadani. Waxaanay wafdigan u gudbiyeen mas'uuliyiintaasi cabashooyin ku aadan doorashooyinkii shalayto ka dhacay Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Cabdifataax Xareed.
Wafdi ballaadhan oo ka socday waddamada Yurub oo socdaal maalmihii u dambeeyey ku joogay Somaliland ayaa maanta Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa waxay kulan kula qaateen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani. Ujeeddada kulankan maanta ayaa ahaa mid murashax Ciro iyo hoggaanka xisbiga Wadani ay ugu gudbinayeen wafdigan ka socda beesha caalamka cabashooyin ay ka qabeen doorashada madaxtooyada Somaliland oo shalay ka dhacday dalka, iyo weliba jirdil iyo xadhig loo geystay qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani. Markii kulankan soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey ujeeddada kulankan iyo waxay labada dhinac ka wada hadleen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan hoteelka Ambasador kula kulannay wafdi ka socda dowladaha Yurub, European Unionka iyo dowladahan kale aan ku jirin ee Norway iyo ay ka mid yihiin Sweden iyo Belgium iyo dad badan oo kale. Waa dowladaha caawiya processkan democratizationka iyo doorashooyinka. Marka waanu uga warranay xaaladda, talooyinna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay in mas'uuliyiintii xisbiga qaar xidhxidhan yihiin, qaarra dhaawacay soo gaadheen, sida Faadimo Siciid oo kale. Hadda intaan halkan fadhinay waxaana loo soo sheegay in Xamse Khayre la xidhay, Gabiley lagu xidhay, Kildhina dhaawac la gaadhsiiyey. Marka waxaanu u sheegnay inaanu waxaasoo dhan iyo wixii irregularities aanu kaga cabanno doorashooyinka. Waxaynu ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabahan dee procedureki raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay, ama goobaha ahaato, ama markii la soo qaadayey oo laga reebay muraaqibiintii sanaaduuqda qaarkood laga reebay, markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii annaga noo wakiilka ahaa hadidaad loo geystay, qaar lagaba soo saaray marka Gabiley oo kale. Meelo badanna cabashooyinkaas naga soo gaadhayaan. Waxaanu ugu ballan qaadnay cabashooyinkaas iyadoo qoran inaanu la wadaagno, halkay ku habboonaayeenna aanu gaadhsiinno, oonu annagu sharciga uun la tiigsanno wixii xeerka jebiyey iyo sida wax u dhaceen. Si dhaqsaa soo ku dhaqsaa badanna aanu soo saari doonno war saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaabaanu kaga cabanayno. Waayo waxaa jira meelo badan muraaqibiinteedii laga soo saaray oo la wada og yahay. Waxaa jira meelo markii la tirinayey dadka iyagii aanay joogin. Waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo dee keenaan oo akhriyaan. Waxaasoo dhan baa jira.
Waxaa jira imika bilmasal meel goob jaamacadda ah oo dadaan daw u ahayn inay galaan meesha ay 8dii aroornimo ilaa 8dii habeenimo ku jiraan, mar dambe la ogaaday oo yidhi waxaanu ka soconnaa commissionka, laakiin aan commissionka ka socon oo imika xidhan bilaysku hayo. Markaana dadkaana cid baa soo dirtay, cid baa adeegsatay, ciddaanoo ka daba tegaynaa. Wixii irregularities ama isdabamarinaynu aragno waanu sheegaynaa, sharcigu maananu maraynaa, wax sharciga baalmarsan samayn mayno. Intaasumaanu iyana u sheegnay, warbixintana way naga sugayaan. Iyana waxay nagu waaniyeen dhowrka maalmood ee soo socda inay yihiin dee maalmaha ugu muhiimsan, markaa in la isdejiyo, qaynuunkun lagu dhaqmo, qolan aanay qaynuunka dhaafin. Waxaanu haynaa meelo barasaabadii ay gelayaan meelihii wax lagu tirinayay, goobtii wax lagu tirinayay baa barasaabkii soo gelaya aan xaq u lahayn inuu soo galo, oo markaa dee cagajuuglayn ku noqonaysa muraaqibiintayadii. Marka waxaasoo dhan intaanu ururino ayaanu commissionka u gudbinaynaa, iyagaananu ka warsugaynaa. Taageerayaashadan waxaanu leenahay meel wanaagsan bay maraysaa, natiijo wanaagsan baa noo soo baxaya, isdejiya, ananu sugno natiijada. Waxaanu uga digaynaa dadkan isticmaala social media oo iminkaba qaarkood qorayaan xisbigaasaa helay, xisbigaasaa helay, intaasaa lagu kala helay, inaanay waxaa fidina, waa wax beenahe, wax soo baxay ma jiraane, aan dadka lasii guubaabin oo dadka lasii kicin. Markaa taana waanu uga digaynaa kuwa xisbigayga taageeray, kuwa xisaabta kaleba taageeraba, waxaanu leenahay ku dhaqmana markaasi ka jooga, waayo waa halis weeye, waana la diidan yahay, qofkii dee sameeyana dee xeerkaa qabanaya.
Si kastaba ha haatee, cabashadan maanta ay gudbiyeen hoggaanka xisbiga Wadani iyo murashax Ciro wafdigan caalamiga ee ka socday wadamada Yurub ayaa ah markii ugu horreysay xisbi mucaarid ah uu cabasho uu ka qabo doorashada madaxtooyada Somaliland uu u gudbiyo wadamada Somaliland ka caawiya dimuqraadiyaddii geedi socodka. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo la filayo halkaasi inuu khudbad dheer kasoo jeedin doono, islamarkaana ay su-aale ka weydiin doonaan aqalka sare ee xukuumadda Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Kulan maanta ay xubnaha aqalka sare ee dalka ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, waxaa kulanka golaha aqalka sare hortegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, waxaana wasiirka xildhibaanadu ay wax ka weydiiyeen arrimo la xiriira shaqada wasaaradda arrimaha dibadda hadda ay qabato iyo sidoo kale waxqabadka guud ee wasaaradda muddada xilka uu hayo wasiirka. Wasiir Yuusuf Garaad ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxqabadka wasaaraddiisa iyo wixii u qabsoomay muddooyinkii lasoo dhaafay.
Wasaaradda haddaan idinkaga warramo xaaladda aan ugu tagnay wasaaradda, waxaan ugu tagnay xaalad waxna soo qabsoomeen dowladihii naga horreeyey oo meel cidlaha laga soo bilaabay. Maaragtay, dadkii Xamar joogay kolley waa ka warqabaan wasaaradda. Wasaaraddu waxay ku bilaabatay inay degto xarunteeda xataa kuma bilaaban, waxay ku bilaabatay wakaaladda hargaha meeshay ahaan jirtay. Dowladda maxaa leedahay Kenyana sidoo kale xiriir dhow ayaan samaysanay. Labada dalba laba guddi oo isku dhafan oo golo wasiire ah ayaa la sameeyey oo marba caasimad ku shiri doona. Waxaan rabaa inaan xuso masiibadii dhaweyd ee dhacday 14-ka Octoobar. Dadku inaysan sidaa u arag waa laga yaabaa.
Dhinaca kale, xildhibaanada aqalka sare ayaa su-aalo dhowra waxa ay wax ka weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda, iyaduna su-aalahaasi ay la xiriireen heshiisyadii uu la galay wadamada caalamka ee la xiriiray heshiisyada xagga maxaabiis isdhaafsiga iyo sidoo kale caqabadaha dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan xilliyada xajka ay aadayaan, isagoona wasiirka arrimaha dibadda kaga jawaabay xildhibaanadii su-aalahaasi weydiiyey.
Safiirada maxaa lagu magacaabaa? Safiirada waxay ku qoran tahay sharciga arrimaha dibadda ee baarlamaanku marsiiyey, madaxweynuhuna saxiixay, dowladda hore samaysay. Marka aad tiri ood u kala saartay dad lagu soo xulo aqoon iyo khibrad, dambiyada loo haystay tirakoobkood, tirakoobka ma hayno runtii, sababtaa waa waxay ku kala filansan yihiin dalal badan adduunka. Waddamada ugu daran oon ognahay waa India, waa Sudan, waa Libya, waa Uganda, waa Seychelles. Marka nooma tirakoobna, laakiin waa ka shaqeynaa. Libya oo kale dhinaca dowladdana qaaraa ku xiran, dhinaca kalena qaaraa ku xiran. Waad ogtihiin waa dal khilaaf iyo dagaal ka socdo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankii golaha aqalka sare soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari.
Runtii hakinta aan hakinayno kulanka halkaas aan ku joojinayno, mahadnaq ballaaranna waa dhammaantiin warbaahinta iyo howlwadanada kale sidoo kale aan usoo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin. Kulan dambe oo aan kan ahayn ayaan Isugu imaan doonaa haddii Eebbe idmo.
Muddooyinka lasoo dhaafay kulamada xildhibaanada aqalka sare ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho waxaa hortegaya oo su-aalo laga weydiinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sameeyey saldhigyada kala duwan ee booliska Soomaaliyeed sanduuq ay ku ridi karaan shacabka Soomaaliyeed cabashadooda, si ay boolisku ula socdaan waxyaabaha ay ka cabanayaan shacabka Soomaaliyeed inta badan. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay sanaadiiq ay ugu talagaleen in lagu rido cabashooyinka kala duwan ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Roble oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in iminka wixii ka dambeeyay cabashooyinka kala duwan ay qabaan bulshada ayna ka qabaan ciidanka iyo madaxda kala duwan ay ku soo ridi karaan sanaadiiqdani. Uu sheegay in la dhigi doono afar goobood oo ka mid ah xarumaha waaweyn ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan rabaa inaan ku soo jeedsho fikir aad u qurux badan oo ka yimid taliya kusimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar, oo ah fikir aad u wanaagsan, oo ah fikirka kaliya oo isku xiraya bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ama gobolka, madaxda waddanka oo dhan ayaa waxa ay ka timid taliya kusimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar. Fikirkaasi wuxuu yahay sanduuqan aad u jeedaan ayuu maaragtaayey uu sameeyey tala soo jeedin badan iyo xog fara badan iyo arrimo badan markuu u kuur galay oo shacabka uu aad ula xidhiidhay oo uu dhex galay, wuxuu keenay fikirkan aad u jeedaan oo aadka u wanaagsan oo ah fartaas meesha ku qoran, sanduuqa tala bixinta, sanduuqa tala soo jeedinta, sanduuqa cabashada. Marba sidii la rabaa loo dhigi karaa. Sanduuqa tala soo jeedinta, sanduuqa tala bixinta, sanduuqa cabashada. Qofkii shacabka ahaa, shacabka waad aragteen, meelo badanay kala jiraan, iimaylaa jira, wax badan baa lagu wada xidhiiraa maanta adduunyadu. Waa inta dhowdhow oo gobolkan Banaadir joogtaahi tala soo jeedintooda iyo arrimahooda oo dhan inay halkan ku soo jeedshaan ayaa taliya kusimuhu uu soo jeedshay. Sidaas ayuuna maaragtaayey sanduuqan ku keenay. Sanaatuuqdan waxaa la kala dhigayaa goobo kala duwanaa la dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta ayayna bilaabanaysaa, maantaa la bilaabayaa. Gobolka Banaadir waa la dhigayaa, xarunta gobolka waa la dhigayaa, jaamacadda ummadda waa la dhigayaa, maxkamadda waa la dhigayaa, taliska ciidanka booliiska waa la dhigayaa, madaxtooyada waa la dhigayaa. Meelo badan baa sanaatuuqdan la dhigayaa, sanaatuuqdan ayaa la dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan marka ku wargelinaynaa, taladoodu waa muhiim, waxa ay qabaan in la ogaadaahi waa muhiim, in la isku xidhaahi waa muhiim. Taladu waxay ku dhex jirtaa caqliga saxdaah, wuxuu ku dhex jiraa bulshadu ku dhex jiraa.
Horaan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ballan qaaday in 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir ay dhigi doonaan sanaadiiq ay ku soo ridi karaan dadka Soomaaliyeed cabashooyinka kala duwan ay ka qabaan dowladda hoose, walow aysan dhaqan gelin arrinkaasi. Balse dadka ayaa iminka isweydiinaya in hadalkani ka soo yeeray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka duwnaan doono hadalkii hore uga soo yeeray maamulka gobolka Banaadir in kale. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaal, halka warkaasi uu idinkaga imaanaya waa stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Markab laga leeyahay dalka Iiraan oo hub u siday amaba kusii socday dalka Soomaaliya oo hub saarnaa ayaa la qabtay. Hub lagu sameeyey wadanka Kuuriyada Waqooyi oo saarnaa markab laga leeyahay wadanka Iiraan oo doonayay inuu si dhuumaaleysiya ku keeno Soomaaliya ayaa la qabtay. Sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta dalkan Ingiriiska, hubkaasi ayaa waxaa la sheegay in loo waday Soomaaliya, islamarkaasina ay qabteen maraakiibta qaabilsan la socodka cunaqabataynta saaran ee hubka dhinaca Soomaaliya.
Diblomaasiyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo la weydiiyey sababta ay hubkaasi loogu waday dhinaca Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in la aaminsan yihiin in hubkaasi laga soo diray dalka Iiraan, islamarkaasina la isku dayayey in hubkaasi loo geeyo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Markabkan laga leeyahay Iiraan ee hubka siday ayaa waxaa qabtay markab kale oo laga leeyahay Faransiiska oo ku sugnaa biyaha Carabiya la yidhaahdo ee dhinaca waqooyi kaga dhegan badweynta Hindiya. Qabashada markabkan laga leeyahay dalka Iiraan ee hubka u siday Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo kadib markii ay koox Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya ay sheegeen in Al-Shabaab ay hub ka helaan dalalka Iiraan iyo Yemen, islamarkaasina laga soo dejiyo hubkaasi qeybo ka mid ah xeebaha deegaamada Puntland. Guud ahaan bana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay xilli wareedkan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Soomaali. Tan iyo intaynu warka kan xiga ku kulmi doonana waxaan idin leenahay dhammaantiinba amaana Allah.